Waxay la baxeen qolooyinka Xamar jooga oo hadda qolada maxaabiista ku jirto intaan la xirin ka hor, waxay la baxeen magaca la yidhaahdo baarlamaanka xorta ah. Haddaba xor maaha ee ninka xorta oran kara, xildhibaanka xorta oran kara waa aniga, oo anigu waa xiraa baarlamaanka dhex jooga dastuurka oo la dhanaadinayo, laga shaqaynayo oo laga hadlaayo. Dowladdan ku dhex jiray oo waxaan ahaa wasiir oo la haysto. Waa ka imi, markaan ka imi oo iyaga ka imi baan xor noqday, laakiin iyagu markii hore xor ahaayeen ee waxay ahaayeen dad mabda'a aaminsan kaleeto. Xorriyadda haddaa maqashaan, nin xora waa aniga. Waxaad maqlaysaan oo la socotaan oo dhacay oo ka mid ah kursigan ku fadhiyey waxaa lagala gorgortamaya oo la leeyahay qaata kuwa beesheeda ah, xataa senator ka mid yahay oo maanta la yidhi kaale ama kursigii Buraalo qaado, kii la leeyahay qaado la leeyahay kii ka yimi ag fadhiya oo aniga ah. Maxaan kaga imi wey? Waxaan malaynayaa waxaan la hadlayaa waa golihii baarlamaanka dowladda goboleedka Puntland, heer federaal iyo heer aqal sare iyo aqal hooseba. Waad ogtihiin dastuurka laga hadlayo wuxuu yahay, waa ognahay, isu sheegi mayno. Weliba anigiyo ugaaska baa ugu dambeynay iyo Bajino hadda meelaha lagu sheegay kabihiisi baan arkaa, anaa haya kabihiisi, ma maqal meeluu jiro, kabihiisi baa ilaa leekaaday Ilaahay markiis. Marka annagaa dad ugu dambeynay, waxaan meesha ku haynay annagaa, waa sidii sheekadii ahayd, xataa anaa haabaan waxa annagaa wax ka akrin jiray, annagaa wadnay, anaa wasiirka ahaa, anaa dowladda ku jiray. Wax soconaya oo cuntamaaya maahan, haddana socon maayaan. Waxa aan ka codsanayaa qolada bayaanka miitinka madaxweynaha oo haddaa ilaa wixii lagu dari karo qodob ha lagu daro. Aan xoogaal u ahay oo annaga qolada iyada wasiirada ahaa oo Puntlandna ka tirsanaa, qolada xorta aan ahayn, xaggana qulubtu jidday iyagana ku jiro oo balad ku dhacday oo annagii ahayn, bale kalaa meesha ka socotay ku daro. Maxay ahayd in la abaabulayo oo la wado dad la leeyahay kuraas baa laydin siinayaa lacage, ordaya dalkii soo guba, inay ka socdaan shirarkaas oo dowladda federaalku ka shaqaynayso inay hadda Puntland rabto inay qallaaso ciidan iyo shoobare ka abuurto. In qodobkaa lagu daran waa soo jeedinaya. Waan islaamayaa, aad baan u mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan weli aaminsanahay, anigoo ku hadlayo muwaadin Soomaali ahaan, aragtidii aan qabay maalintii la ansixinayay afartii qodob ee hore. Waxaan hor u iyo habraaciyey, waxaan hore u sheegay inaanay suurtagal ahayn, inaanay wax cuntamaysa ahayn, inay u baahan tahay consensus, inay u baahan tahay dib u heshiisiin, in wax meeshii la keenay wax sustainable ah aanay ahayn maalinta ayada ah. Afartaa qodob ee hore ayay ahayd maalintiiba horta inaynu ka qaylino, laakiin ma dhicin. Hadda weli mabdayga wuxuu taagan yahay, war waxna waa siyaasad, waxna waa technicality. Siiraynta iyo qodobaynta waxay u baahan tahay qof sharci yaqaana ama qof samayn karo qodobaynta oo loo geeyo. Laakiin markay noqoto siyaasadda, ma albaabkaasaynu ka baxnaa mise kaasaynu ka baxnaa, waxaanay cidna ka qarsoonayn inay u baahan tahay consensus, in laga heshiiyo, in laysku raaco, in dadka hadhow lagu dabaqaayo constitutionka inay processka qayb ka ahaadaan. Laakiin maalinta iyadaa waxaan idhi Somalilandoo meesha ka maqan, Puntlandoo maqan, Jubbalandoo maqan, gobollada qaarkood cadowga qayb ka haysto, wax soconaya maaha. Deg deg baa ku jira ereygan isticmaal kaasuu ahaa. Dib ha loo celiyo, ha lagu celiyo stakeholderska, dib ha looga heshiiyo. Tii baan weli taaganahay. Haddana waxaan filayaa inaanay waxba ka soo baxaynin dastuur aan loo dhammayn. Inta kaleeto waa inta halkaa lagu dhawaaqay, laga dhawaaqay iyo inta ku qoran press releaseka la soo saaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Run ahaantii dad niyad xumi dowlad ma dhisaan baan horey u idhi. Dadka Soomaaliyed waxa dhaqi kara oo isu hayn kara midnimadooda waa dastuur ay heshiis ku yihiin, loo wada dhan yahay, isla markaana midka keliya oo hadda heshiiska lagu yahay waa dastuurkii la ansixiyey 2012-kii, ergooyinkii dad Soomaaliyeedna waxa way ansixiyeen. Wixii intaa ka soo haray innagoo dhan waxaan u midaysannahay inaynu waxa weye diidno, ka hor nimaano, dadka Soomaaliyeedna aan u caddayno in wixii intaa ka duwan ee tahay wax dalka lagu kala diraayo, midnimadiisa lagu kala dhantaalayo. Bayaankan waxa weye soo baxayna Kuwii hore buu daba socdaa, waana mowqifka waxa weeye mabda'iga ah oo Soomaali oo dhan waxa weeye iyo cid walbaba la rabo inay ogaato, Puntland iyo dowladaha kale oo waxa weeye Jubbaland ay ka mid tahay iyo xildhibaanada kale oo xorta ah, xildhibaanada saaxiibada iyo Xamar waxa weeye lagu xabsiyena waa u tacsiyinayaa. Waa intaas oo dadaalka la sii wado loogana sii dhowaado. Waana mahadsantihi.
Puntland iyo labada gole iyo Puntland Stateba mowqifkeedu waa intii uu la taliyaha madaxweynuhu akhriyey oo noona ahaa guddidana ka mid ahaa. Warkuu intaasuu ku dhan yahay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa xildhibaanada federaalka nala ahee saaxiibada ee Koonfur Galbeed oo maanta iyaguna gartay dareenkooda inay muujiyaan oo diiday inay la kufsado wixii Soomaali u dhexeeyey oo ka hor yimi dastuurka, haddana shirarka u fadhiya, iyo xildhibaanadii hadlay halkan si gaara xildhibaan Guray oo magaca beesha Hawiye xildhibaanadooda ku hadlay, isagana halkan baan uga mahad celinayaa. Waa dareen soomaalinimo, waa dareen walaalinimo. Xildhibaanada kale aan walaalaha nahayna, walaalayaalo, waa ujeedaan waxa Soomaaliya ka taagan. Yaa Soomaaliya la burburin. Xasan Sheikh dowlado kale u shaqeeya, wuxuu ku talagalay Soomaaliya inuu kala qaybiyo, waa burburinayaa. Hargeysa isagaa qaybiyey, isagaa Yuhuud u geeyey, inta kalena wuxuu rabaa inuu kala turo oo uu dowlado kale ku kala daro. Marka waxaan leeyahay Soomaali gacanta ha isqabsato. Waana mahadsantii, Ilaahayna haydin nabad keeno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa dhammaan waxaan ku raacsanahay madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo sanatarada igu horreeyey oo hadlay runtii, oo dhammaan dareenkooda iyo siday u aaminsan yihiin in maantayto aysan ahayn xilligii dastuurka. Waxaa maantayto hadalka ma ku dheeraanayo, intii aan dhihi lahaa waa la yiri, laakiin ahamiyaddu waxa weeyaan xilligu uu dhammaadka yahay oo madaxweynaha xilligiisu dhammaan rabo, uu dastuurkii xilligan rabo inuu ka shaqeeyo, wax kale oo macnaha ma samaynaysa aan ka ahayn doorasho la tabanayo. Xilligan waa xilligii la raadin lahaa doorasho nabad ku dhacda, qori isu dhiib nabadeed xilligeedii weeye, transition nabad ah in la helo xilligii laga shaqayn lahaa, wadahadaladuna aysan ahaadeen wadahadallo barlamaan, ay ahaan lahaayeen wadahadallo stakeholderska ay ka wada hadlaan sidii dalkan uu doorasho u aadi lahaa nabad ah. 72, 73 maalmood baa madaxweynaha xilligiisii ka dhiman. Barlamaankuna vacuumka unbuu ilaalinayaa ee 14ka asagana ku egyahay. Marka taas baaba waxay ku tusinaysaaba in aysan macquul ahayn xilligan doorasho in laga shaqeeyo xilligan dastuur, aysan caddayn qodobada ku cad doorasho qaabkee ah baan gelaynaa markii la weydiiyo. Waxa weeyaan adduunyada orderkeedii waa dhammaaday. Iyo maantay mid ula hadlaayo wuxuu igu dhahay Khaaminay baa la dilay, wax kale idinka sugaysaan. Adduunyada orderkeedii waa dhammaaday, nidaamka caalamiga ah waa dhammaaday. Soo Soomaaliya xaggee bay joogtaa iyadu? Soo macnaheedu waxa weye madaxweynuhu waa iska joogi karaa maadaama orderkii caalamiga ahaa uu gubtay. Marka waxay ku tusinaysaa fogaanta iyo khatarta ay Soomaaliya maanta ku sugan tahay. Dastuur laga shaqaynayo keliya ma aha, khatar ka fog baa jirta. Xildhibaanada walaalaha iyo senatarada waxaan ugu baaqayaa hawla ka midaalooyin waa hogadii, dagaal waa bilow. Dastuurkan in la ansixiyey inaan la ansixinin dagaal ka fog baa ina sugaya. Marka insha Allahu tacaala aanu aansanno kartideedii iyo howlkarnimadeedii iyo codkarnimadeedii intaba waa haysanaa, laakiin ha lagu xisaabtamo, hana lagu talagalo in in badan laisku dayi doono in annaga laftirkeena waxa weeyaan nala kala shukaansado, nala kala shaxaado ama nala kala dilo. Marka aan adkaysano insha Allahu tacaala, aana insha Allahu tacaala geedi socodka soo socday, dagaalka soo socday, jihaadka soo socda aan isu diyaarino insha Allahu tacaala. Mahadsantiin, soo dhawaada.